Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Macaamiil sharafta le, kusoo dhawaada shirkaddii iibka guryaha iyo dhulka. Maanta waxaynu haynaa nus baloodh iiba oo ku yaala Hargeysa, insha Allahu tacaala, Gantaalaha waqooyigiisa, xaafadda Xeedho, wadada 200 wuxuu ka noqon doonaa, insha Allahu tacaala. Waa balooga afraad ayuu ka noqon doonaa wadada 200. Waa kaa nus baloodhku aad arkaysaan. Kaabadi horta wataa halkaa taalla, hadaan idiin soo dhaweeyo, wataa kaabadi, tii kalena wataa aad arkaysaan, midna waa taa halkan ku taalla. Nusbaloodhkan waa 12 iyo 18 mitir weeyaan. Areadan waa area aada u fiican. Halkaa wadayaarkiisa guryuhu imika soo dhismayaan, halkaana masaajid baa uga soo dhow iminka, insha Allahu tacaala. Halkana waad arkayo dhisma weeyaan, waa degaya meesha xaafadda iminka aad baa loo soo degayaa, insha Allahu tacaala. Laydhka xaggaas ka maraya, insha Allahu tacaala. Waa dhul fiican oo insha Allah mustaqbal fiican leh, ka faa'iidaysta. 12-kan mitir iyo 18-kan mitir half baloodhkan sida fiican u yaalla gebigiisaba waxaa laga bilaabay 6500.